Ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Puntland oo dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen dagaaladii ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari sanadkan 2025 ayaa waxay saaka xirteen wadada gasha aeroboortka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan afaafta hore ee cisbitaalka Almarsuuq, kaas oo ah mid lagu daryeelo ciidamada kusoo dhaawacma buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka wadada xirtay ayaa waxay sheegeen inay ka cabanayaan xuquuqdoodii oo ka maqan muddo, waxaana ay ka dalbadeen mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan halkaasi in la siiyo xuquuqda ka maqan ciidamadaasi oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad cisbitaalka. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo uu ka mid yahay taliyaha qeybta booliiska iyo maamulka degmada Boosaaso ayaa gaaray goobtaasi, iyaga oo dadaal ku bixiyey sidii loo xalin lahaa arrinkaasi, inkastoo ilaa hadda aan lagu guuleysan. Horey ayaa sidaan oo kale ciidamo u xirteen mid ka mid a wadooyinka magaalada Boosaaso, iyagoo ka cabanayay xuquuq ka maqan iyo sidoo kaleeto daryeel la-aan caafimaad, inkastoo ugu dambeyntii ay ku guuleysteen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan in la xaliyo cabashadooda. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli uu gabagaba maraya wejiga afraad ee dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo la qorsheynayo in dowladdu ay isu diyaariso dagaal kooxda Al-Shabaab looga saarayo buuraleyda Calmadow ee gobolada Bari iyo Sanaag.